Isu arag qof qiimo leh, waayo Ilaahay si qiimo leh ayuu ku abuuray. Ogowna, sidaad naftaada u aragto ayay duniduna ku aragtaaye. Maxaad isku liidaysaa oo naftaada uga aaminsantahay inay tahay midaan lahayn muuq iyo maqaam, ayadoo Allihii ku uumay uu caddeeyey dhammaan noolaha inaad ka fadli badan tahay, uuna ku karaameeyey asagu? Nebi Maxamed, nabadii naxariis korkiisa ahaatee, khudbadiisa u dambeysay uu ku caddeeyey in dhiiggaaga, maalkaaga iyo sharaftaaduba ay dadka kale korkooda xaaraan ka yihiin qiimaha iyo maqaamka aad ku dhex leedahay diinta awgeed. Bal su'aal, maxaad isku liidaysaa? Seebaa soo aragtaa naftaada? Bal isiiya jawaab jidiinkayga maraysa. Asalaamu calaykum dhammaan daawadayaasha quruxda ee qiimaha loo igu xirano. Waxaan rabaa halka maanta idin kula wadaago mowduuc yar oo gaaban, ciwaankiisuna yahay: sidee baad u aragtaa naftaada? Waana muhiim inaan ogaano sida iyo qaabka aan u aragna nafteenna. Waxaan ka aaminsannahay fikrad togan mise mid taban? Muuqaalkan dhexdiisa ayaana wax badan ku qiimayn doonaaye, adiguna ha isiloobin ee muuqaalka sii xaqiisa. Haddii aad isqiimayso, qiimahaaga lama dhimi karo. Naftaaduna waa muraayadda mustaqbalkaaga. Bal wax yar isqiimee adoo naftaada u run sheegaya. Sideed ku tahay waxbarashada, shaqada, xiriirka bulshada? Sidee u aragtaa muuqaalkaaga, caafimaadkaaga, wax soo saarkaaga, dabeecadahaaga, nasiibkaaga, geesinimadaada iyo kartidaada? Markaad intaas si fiican u indha-indhayso, dibna aad ugu laabato, waxaa kuu soo baxaya guud ahaan saddex shay midkood: inaad aragti wanaagsan ka haysato dhammaan dhinacyada nolosha oo ah aragti togan, iyo inaad qayb ahaan la dhacsan tahay, iyo inaad aragti taban ka haysato dhammaan sida aad u aragto naftaada. Waxay u baahan tahay inuu kuu soo baxo inaad qayb ahaan la dhacsan tahay sida aad u aragto naftaada. Taasina waa caadi, waayo qof kasta wuxuu leeyahay meel uu ka jilicsan yahay iyo qaar kale oo uu ku fiican yahay. Qof dhammaystiran ma jiro, balse waxaad u baahan tahay inaad xoojiso meelaha aad ku liidato ama aad ka jilicsan tahay. Bal aan tusaale usoo qaadano qaar ka mid a aragtiyada taban ee qofku ka qabi kara naftiisa. Nasiibkaygu ma fiicna, ma awoodo, ma qurux badni, ma baran karo, xasuustaydu way hoosaysaa, waa la iga xoog badan yahay, waa la iga maskax badan yahay, waa la iga qurux badan yahay, waqti ma haysto, amaan qalad sameeyaa, amaa la ila yaabaa. Kuwaasi qaar kale oo badani waa aragtida taban ee qofku ka qabo naftiisa, waana borogaraam qaldan oo ku jira in badanoo bulshadeena ka mid ah ama ay naftooda ka aaminsan yihiin. Waana fayris xun oo ay waajib tahay qofku inuu si dhaqsi ah naftiisa kaga nadiifiyo. Waa dabarada iyo silsiladaha inteena badan qoorta u suran oo ay tahay inay si dhaqsi ah isaga siibaan ama isaga xoojiyaan ama isaga qabtaan. Waxaaba taas ka daran inaad adigu xaqirto naftaada oo aad hoos u dhigto sida ay sameeyaan dad badani, ama aad la qabsato kobac la'aan nafeed. Sidaasna waxaa soo koobaya sheekadan soo socota. Waxaa jiray nin xanaaneeya xayawaanka maroodiga, wuxuuna ku xiri jiray xarig yar, kadibna laan yar ayuu kula xiri jiray ilaa iyo goortii maroodigu uu yaraa. Maalin maalmaha ka mid a ayaana beertii maroodigu ku xirnaan jiray waxaa soo booqday dad badan oo dalxiisayaal ah, waxayna si tacajab leh u arkeen maroodigan ku xiran laanta yar. Kadibna su'aal la yaab leh oo maskaxdooda islamarkiiba ka guuxaysay ayay si degdega waxay u weydiiyeen ninkii meesha ku xanaanan jiray maroodiga ilaa yaraantiisii. Waxayna dhaheen: "Siday laantaas yar u celinaysaa maroodigan xoogga weyn?" Wuxuuna islamarkiiba ninkii beerta lahaa si degdeg ugu warceliyey dadkii dalxiisayaasha ahaa, asagoo dhahaya: "Maroodigan wuxuu la qabsaday laantan yari ilaa yaraantiisii, wuxuuna aaminay inuusan ka baxsan karin xayndaabka iyo xariggan ku xiran marnaba." Haddaba taasi waxay ka dhigan tahay waxa haddii aad la qabsato ama aad naftaada adigu ka aaminto daciifnimo, dulinimo iyo inaad aad u hoosaysid, inaad abid meel gaareen, wax walbana agtaada ay sidaas ka aanahayaan, qiimahaaguna meeshaas ku dhumaayo. Ku kalsoonow naftaada. Waxaa tahay bini'aadam oo Ilaahay karaameeyey. Waxaa tahay qof muslima oo Ilaahay ku deeqay iimaan dhammaystiran. Wuxuu kuu saqiray wax kastoo ku dhex jira samada iyo dhulka, wuxuuna ku siiyey nimcooyin aadan tirin karin. Waxaana jira dad badan oon haysan maqalka iyo dhagaha aad ku dhegaysanaysa muuqaalkan. Sidoo kale waxaa jira dad badan oo lixaadka iyo caqligu aysan u dhammaystirnayn. Sidoo kalena waxaa jira dad badan oo tiigsanaya heerka aad maanta adigu taagan tahay, aqoon ahaan, dhaqaale ahaan, caafimaad ahaan iyo magac ahaan. Haddaba waa inaad garataa awoodaha aad haysato oo aad Ilaahay ku mahadisaa. Nin la yidhaahda Shakespeare, magaciisa shaashadda ayadaan idiin soo saaraye, wuxuu yidhi: "Markaan cagacaddaa waan ooyey, balse waan aamusay, waan isceebsaday markaan arkay dadaan cagabala ahayn." Si kasta oo aad ku sugan tahay, waxaa jira dad adiga kaa daran oo kaa hooseeya. Ee ku qanacsana awoodda iyo dhammaan nimcooyinka Ilaahay ku siiyey. Hana isliidin adigu oo naftaadu darajo aysan lahayn dushaa ka saaran adigu oo ka hoosaysa ayada. Marka saaxiib, waxaan adiga kugula talinayaa dhanka wanaagsan markasta wax ka eeg naftaada, ayaan lagaaga sheekayn oo lagaa shakisiin.
Hana is odhan aman qalad sameeyaa, waayo waxaa tahay qof bini'aadana oo asaga dhanba qaladka u samaysan. Wuxuuna xadiis nebiga ka sugnaaday ahaa: "Kullu ibnu aadama khadaa'uun wa khayru khadaa'iina tawaabuun." Ha odhan ma samayn karo, hana welwelin, hana isdhiibin, ku kalsoono naftaada, wax walbana way fudud yihiin ee hore ugu dhaqaaq adigu, kuna qanacsano muuqaalkaaga, dabeecadahaaga iyo qofnimadaada. Mana jiro qof kaa fiican, lianna adiga Ilaahay baa ku dhammaystiray, si gaar ayaa kula xisaabtamaya. Ilaahay markuu adiga ku xisaabinayo, qof kale gaar kuu soo mari maayo, markhaatina kaaga dhigan maayo. Waxyaabo asagu kugu talagalay intaad noolaanaysid, heerkaad gaaraysid, xilliga nafta lagaa qaadayay, qaabkaad u noolaanaysid, waxaasoo dhanna Ilaahay baa kafaalo qaaday ee qof bini'aadana korkiisa ma saarna. Ee adigu bini'aadankaa fiirin, ha isdaba dhigin, hana isduleen. Adigu sii naftaada xaqeeda, qaad mas'uuliyad, kuna hadal markasta ereyo togan oo jooji ereyada taban iyo naftaada waxyaabaha aad ka sheegayso. Lana saaxiib dad wanaagsan oo markasta adiga kugu mashquulin ee aayahaaga iyo nolosha iyo horsocodkeeda markasta aad ka dhegaysanaysid, aad kala tashanaysid, aadna ka wareysanaysa adigu. Ee iska ilaali dadka adiga kugu mashquulaya iyo dib kugu soo laabanaya. Intaas ayana muuqaalka maanta kusoo gabagabeynaya. Waan rajeynayaa, saaxiibyaal, muuqaalka in wax badan ka faa'iideen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.